Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, maanso kooban. Maansadani waxay dhiiri gelinaysaa oo ay guubaabinaysaa qofka raba inuu yool iyo hadaf ka dhabeeyo, islamarkaana inta uuna yoolkii iyo hadafkii uu lahaa gaadhin ay caqabado iyo mashaakil ka hor yimaadeen. Imaam Shaafici raximahullah waa kii dhihi jiray: "Biqadri lkadi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahira allayaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fii dalabi almuxaali." Maansadanna isla halkaasunbay daaran tahay, waxayna leedahay: mararbad dhamac soo dhadhamisaa ood ka dhigataa dhuuni iyo calaf, oy dharaaruhu kaa dhigaa nacas uu handhiirani dhoohanaadaa, ood dhabcaal iyo dhoolaf noqotaa, ood dhagxumo iyo dhiilo mudataa, ood la dhutisaa dhaaxa iyo aad. Aanse dhididnoon dhabta aragne, bal su'aal dhigan haatan ila dhugo. Dhaar loo dhanaabaa dheef la yidhi, dhaaxaad luntood naga dhuumataye, naa dhululubay ma dhulkaad gashaa? Dheeftii baa la weydiinayaa oo la yidhahdaa: in badan baan ku raadinay oon ku baadi joobnay e, halkeen kaa helaa? Ismabay dhibina, dhaar bay kitaab dhag ku siisayoy dhinacyada jarto kuyo dhiirantii dhibta dabadeed laye laye dhaarataye, dhalanteed miyaa mise waa dhab iyo hadal dhuunta mara oo dhaawacyadu iyagaaba dhiga? Iyaduna dhankeed iyo dhiirigelin halalbay dhahday soo dhiibataye, dhug u yeelo oo dhamidood dhadhami. Wax kastoo dhaca way ku dhaafaan oo dhibaatadu way dhammaataa, oo mar baad dhaydhiil ku shubataa, ood dhitiyo subag weel ku dhigataa, ood ka dharagtaa maydhanaan geel. Adoo dhalan rogan marbay dhibic roob ku dhaqdaayood dhaldhalaashaa. Adoo dhaawaca oo dhib badan qaba, dhakhtar baa kolol dhayma kugu kaba. Ilaahina waa kii lahaa: "Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa."